Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Maroodijeex, maamulka degmada Hargeysa, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa saaka kormeer ku tegey suuqii idaacadda oo habeennimadii xalay ahayd markii saacaddu Geeska Afrika ahayd 11:40 uu dabqabsaday, kaasi oo baabiyey hantidii dadka danyartaa ee halkaasi ku ganacsan jiray. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyay ayaa u tacsiiyey dadka halkaasi ku hanti beelay, wuxuuna sheegay in dadkaasi xukuumaddiisa iyo qaranku uu u barbar taagan yahay.
Waxaan runtii la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunka ku dhacay dadka ka ganacsanayey shacbigeenna ka mid ah ganacsatada suuqa Gobonnimo ee idaacadda. Khasaaraha soo gaadhay iyo dhibtaa soo gaadhay qaranku wuu ka xun yahay, waana la qaybsanaya murugada iyo tacsidaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedeli doono, insha Allahu. Waxaan u mahadnaqayaa qaranku siduu gacmaha isu qabsaday, siduu hawshaa wax uga qabto oo ay ugu mudan yihiin ciidanka debdemisku. Runtii shaqooyin hore badan oo wanaagsanna way qabteen, qaranka intiisa kalena ee gacanta ku siisay, hadday yihiin ciidamada kala duwan iyo hadday yihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo agabkeeda iyaduna kaga qayb gashay. Waxaan u sheegayaa shacbiga dhibtu gaadhay in qarankoodu dhinac taagan yihi oo uu garab taagan yihi. Dhammaan wixii qaranku guddigaa farsame ee maanta shiray wixii ay soo jeediyaanna insha Allah waa sugaynaa. Qarankooduna wuu dhinac taagnaanaya, wuxuu la qaban karayo wuu la qabanayaa. Dhammaan shacbiga Somalilandna sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay, hadday ganacsado waaweyn yihiin iyo hadday ganacsado yaryar yihiin iyo hadday qurbajoog yihiin, waxaan jecel iyaguna inay ka qayb qaataan inaynu u soo gurmano dadka noloshoodii ka baaba'day, qoysaska danyartaa ee noloshooda ka baaba'day. Waxaa ilaahay mahadiya khasaaruhu inaanu inagu sii fidin oo hadda wasaaraddiiba halkana, idaacaddiiba halkana, reeriyowgiiba halkana, intaas inoo badbaadayna Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxay la tahay dabku da wuu nagu soo noqnoqday, halbowlayaashii dhaqaalaheennana wuu burburiyey. Marka arrintaasi waxay u baahantay tala qaran, waddooyinkooda iyo suuqu siduu u dhisan yahay in wax laga bedelo. Waxay la tahay inay hawl qaran tahay, shaqo qaranna tahay, waajibna inagu tahay in meelaha dadku ku ganacsanayo oo markiiba dee waxay ka samaysan yihiin ay kalifayaan inay gubtaan, inaynu tala ka yeelanno, qorshana ka yeelanno insha Allahu. Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa debdemiska. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dee howlwadeennadii iyo wasiiradii ka qayb qaatay hawshaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, ballanteenuna waxa weeye inaynu gacmahana isqabsanno, wada jir waxna qabanno. Siyaasadda dowladduna waa taas. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Si kastaba ha haatee, dabkan xalay qabsaday suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa muddo gaadhaysa 7 saacadood waxaa la tacaalayay ciidamada debdemiska oo garabsanaya ciidamada kala duwan iyo dowladda hoose magaalada Hargeysa. Weli si rasmiya looma shaacin khasaaraha kala duwan uu dabkaasi geystay iyo sababta dabkaasi ka dambeysay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga.
iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.